Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nin Rabiica la odhan jiray baa jira, Rabiica binu Kacab. Ahlu sufaha ayuu ka mid ahaa. Ahlu sufuhu waa jamaacad masaajidka nabigeena sala allahu calayh wasalam mu'akharadiisa dambay deganaayeen. Hadiyadda nebiga loo keenay buu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana nebigu yaku odhan jiray yaka u geeya oo siiya. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn haba yaraatee. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Qaarkood 2 maalmood wax may cunayn, qaarkood 3 maalmood wax may cunayn. Abaa Hurayra ka mida radia allahu canhu wa ardaah, laba laba timiruu nebigu maalin ahlu sufaha ayuu nebigu u dhiidhiibay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, midna waan cunay, midna halkaa baan gashaday. Markaa buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaahir, tan maxaad halkaa ugu xidhatay, ii sheeg. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, hooyaday baan u geynayaa, hooyaday. Markaa buu nebigu ku yidhi, hooyadaana labaan kuugu dhiibaynaaye, iska cun buu nebigu ku yidhi tanna. Innaka baahidu halkaa mayna gaarsiisa ya inaad xabad timira maalintii ku cuntayso, qadadaadii, cashadaadii, qureecaagii xabad timira noqoto, xabad timira. Sheega dee reebaryow, reebari waa ku kafsamaadee haddaad ka xanaaqdaan mooyaane. Reebari waa ree mashriq weeyaan, cay maaha, waa cidadka soo baxaad noo taallaan moogtahay, xagga cidadka soo baxaad naga xigtaan. Xabad timiray asxaabta rasuulka hadday helaan ay maalinta ku cibaadaysanayeen, xabad timira. Innagana maanta imisaan cunnaa maalintii? Xaafad walba saddex iyo laba qofaa ka jiran oo ka bugta. Maxaa u bukoodeen? Waa cuntada badan weeyaan. Gacantii afkeeniiba kala joogsan laha. Hadda bishii Shacbaan baan ku jirnaa, Allah inoo barakeeyo. Bishee ku xigta Ramadaanna Allah ina gaadhsiiyo inagoo nabada, insha Allah. Dhahada dakhtaradu waxay yidhaahdaan bishii caafimaadkaa soo socota. Bal dokteerada waraysa, koley nala fadhiyaan be. Bukaanku bishaa Ramadaan uu yaraadaa. Muxuu la yaraaday? Afkiiyo gacantiiba shaqadoodii la yaraysiiyey, waa la yareeyey. Markaabuu jirka bini aadamku wuxuu samaynayaa filter, dhiiggaagii baa dib isku safaynaya. Soonku waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa junnad, naartuu gaashaankaaga noqonaya, waa tarbiyad, nafta ayaa lagu tarbiyadeeyo, shahwadda ragga ayaa lagu jebiyaa. Inkisaara shahwa bay yidhahdaa, shahwadda ayuu jebiyaa Ramadaan. Abaa Hureyra radia allahu canhu xabad timiru Nebi Maxamed uu ku yidhi, war xabadaana ku darso, anaa hooyo laba kugu dhiibiye. Ahla sufuuf marka ragga noocaasa bay haayeen. Maskiidka Nebiga sal alla alay slam waxay u fadhiyaan inay diinta ku bartaan. Weliba jamaacaad kaloo waxaa jiraysa iyaku reer Madiina oo la odhan jiray alquraa, kuwii qur-aan akhriska badnaa. Masaajidka nebiga iyakuna ay inta badan ku sugnaayeen, qur-aankay akhrisan jireen, qur-aankay isbari jireen. Martida maskiidka nebiga timiday ee diinta barashadeeda inay bartaan u timiday ee diinta ku cusub ayay qur-aanka bari jireen. Masaajidka nebiga biyahay u soo dhaamin jireen, xaabadana way soo guri jireen. Xaabada intay soo guraan bay suuqa Madiine ku iibinayeen. Lacagta ka soo baxda xaabadana martida maskiidka nebiga joogtay ahlu sufuwa ay ka mid yihiin ayay raashinka ugu karin jireen. Baahi diineed markay timaadana nebigu wuxuu odhan jiray, reerahaasi way soo islaameen baa la yidhiye, ordoo 7 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo bil ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo 20 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara. Jamaacaddaasina waxay hayeen jamaacad gaara oo quraa baa la odhan jiray. Quraa qur-aanka nebiga ay ka barteen ayay remiiga intay u baxaan bay dadka qur-aanka faatixada soo bari jireen. Inagu iminka ma lihin jamaacatu dacwa yar soo socoto oo haddii ininka laynaga dalbo baxa laynaga yidhaahdana kulligiin waa wada ka baqaysaan tabliiq inaad raacdaan. Jamaacadda qurada ayay niman ka yimideen Najd, intay shirqool u sameeyeen bay nebiga ku yidhaahdeen, dadkayagii baa soo islaamee, rag qur-aanka yaqaana nagu dar. 70kii nin ee dhallinyarada u badnaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Nadar baa ka mid ahaa. Markaasuu nebigu diray 70koodii oo dadka raaco qur-aanka soo bara.
Ilay waa shirqool baa loo sameeyey, makri. Mar alli markii Madiine laga saaray, dhexda intoo loo galay ayaa kulligoodii la wada laayay. Markaaba nabigeena calayhi salatu wasalaam isagoo mambarka joogo asxaabta u khudbadaynaya ayuu Jibriil u sheegu ku yidhi: "Raggii aad maskiidkaaga maanta aad ka dirtay waa la wada laayay, ogow," baa nabiga lagu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen: "Allaahuma balliq cana nabiyana annaa qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka." Ilaahu, nebigeygii waxaad naga gaadhsiisaa inaan annagu kula kulannay adiga oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. Waa jamaacadda sidaa loo laayay. Jamaacadee? Waa jamaacadee? Dadka muslimiinta soo islaamee jududka ayay masjidka nebiga sala allahu caleyh wasalam qur-aankay ku bari jireen, ayaguna qur-aankay masjidka nebiga ku dhex baran jireen oy ku subcin jireen, masjidkana biyahay u soo dhaamin jireen. Saxaabigaasi biyaha uu nebigu ku soo tahaaro qaadanayo ayuu habeenkii nebiga la sugi jiro, u diyaarin jiray baa la yidhi, iyo cadaygiisiibuu u hayn jiray nebiga. Marale markuu rasuulku ka soo baxo aqaladiisa aqal ka mid a waaba hor joogaaba isagii. Dhar xataa dhaxanta ka celiya ma haysta ninkani. Laba shay ma wada haystaan. Hadduu go haysta baa la yidhi ninku, waxuu gunti ka dhigto oo macawisuu ka dhigta ma haysto. Hadduu marada guntiga uu haystana, go uu dusha saarta ma haysto. Ahlu sufuhu markaa raggaabay haayeen. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qaatay biyihii. Markuu soo tahaaro qaatay buu nebigu u soo noqday isagoo halkii fadhiyo nebiga khidmadiisa u taagan. Markaa buu nebigu uu ka naxay, wuxuu yidhi: "Yaa Rabiica." "Labayk yaa Rasuul Allah." "Waxaad doonta caawa i weydiiso, sheega," buu ku yidhi. Yaa ku leh? Yaa ku leh? Rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam. Hadda ma aha nin maalqabeena iyo nin madaxweynaha iyo nin wasiira iyo ka dheer, arrintu waa ka weyn tahay. Waa nebi, nebi rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, rasuulu lbashariyati aljamcaa. Awood waxaa Ilaahay nebiga uu siiyey oo ducadiisa Ilaahay uu geliyey qabuul. Haddii uu yidhaahdo: "Yaa Rabbi, buurtaa dahab ka dhig," Ilaahay buurta dhanba dahab buu ka dhigi karaa. Buurtaa Ilaahu dahab iga dhig haddii, wallahi waa looga dhigi. Buurahan Maka ka qaado, bannaan uga dhig, bannaan waa looga dhigi.